Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta waardiyaasha kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay diiwaangelinaysa waardiyaasha kala duwan ee jooga goobaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Xaaji Boqnajar, ayaa sheegay in ay si degdega isku soo diiwaangeliyaan waardiyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan joognaa Wasaaradda Amniga Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu qabanaynaa shir saxaafadeed ah ogeysiis ku socda ganacsatada magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Ganacsatada waxa aan ogeysiinaynaa oo wasaaradda amnigu ay ogeysiinaysaa, annagoo ka duulaynaa warqaddii ka soo baxday wasaaradda amniga, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud, taariikhdu markay ahayd 25-tii Maaraj 2026, kuna saabsanayd in ganacsatada lagu amray, wasaaraddu ku amartay inay diiwaan geliyaan waardiyayaasha meheradaha ganacsatada, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha caafimaadka, dhammaan wixii aan xarun dowladeed ahayn oo isticmaala ilaalo ama waardiye. Iskuullada dowladdu iyo jaamacadaha dowladda ka diiwaan gashan oo dowliga kuma jiraan, iyaga waa mar gaara, waana diiwaangelin gaara. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa ilaalinta ammaanka guud ee dowladda Waqooyi Bari waxay adkeynaysaa oo mar walba muhiimad gaara siinaysaa in cid kasta oo wadata hub oo deegaanka joogta in wasaaradda xogteedu ay hayso. Hadday ciidan yihiinna ciidanka ay ka mid yihiin, hadday yihiin ciidanka leexsan loo yaqaano ama waardiyayaashana la siiyo ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, ay kaga howlgeli lahaayeen meheradaha ay ka shaqeeyaan. Waxaan mar labaad daafuraynaa oo adkeynaynaa oo ganacsatada faraynaa in aanu furnay wejigii labaad ee diiwaangelinta waardiyayaasha. Muddadii aanu siinay waxaa isku soo diiwaangeliyey meherado aada u badan. Waan u mahad celinaynaa haddaanu wasaaradda nahay, aada bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale wejiga labaad waxaanu siinaynaa muddo kooban oo ka bilaamaysa Sabtida soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan 23-ka bisha May kuna eg 28-ka bisha May. Sabti ilaa Khamiis waxaan u siinaynaa muddada aanu ugu daraynaa muddadii hore ee ka dhacday, annagoo og duruufo badan oo sidaa daraaddeed wax badan xeerinayna. Waxaanu siinaynaa muddadaa kooban. Muddadaa ciddii isku soo diiwaan gelin weyda, wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay tallaabo laga qaadi doono, meherad kastana la tegi doono.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Laascaanood.